Ayaan weydiiyey, waxaan ku uri, dalkayga xukuumad baa ka jirta baan ku uri, iyo dadka taageeraba dadka lama hadlaan, kama ma jawaabaan, way qaylo badan yihiin baan ku uri. Laba erey bay kusoo celceliyaan. Maxaa lagu yidhaahdaa, labada erey ama saddexdaa erey markay sheegaan waxba ma sii dhaafaan oo meel kale waxba uguma noqon ilaa saddex erey oo kale loo soo sheego. Haddana maxaa khaldan baan ku uri. Waxay ku leedahay waa waddankiina waxaa ka talisaa xukuumad, maxaa lagu yidhahda, magaca ma sheegi karaye, maxaa ku sheegaa talow, maxaa la odhan jiray waddankeena meelaha magaca loogu yaqaano sheegi kari maayo. Yara shuweeye ma garanayso, yara shuweeye dhaadhaan baa la odhan jiray.
Xarafka indecisive kaga boodun caabiyo, waa indecisive ahayd.
Marka wuxuu gabadhii baa iisii raacisay tii weliba aan kugu daree, way is yaqaanaan dadkaasi oo fikirkoodu sibuu wada shaqeeya, iyagu way is yaqaanaan, way is wadataa. Waxaan dee yaabay dadka kalena 30-ka bisha haddii waxba u sheegayaan meeshaasay haystaan bay kuleeyahay, maya maya maya, waa caynka, war mee saasaan kuu sheegay, xitaa maqli maayaan buu yidhi. Maxaa lahay waxaad u sheegaysa, waar ku socda miyuu degay Guuleed?
Hawo Khadar, horta waxaan ku weydiiyey.
Su kelmad baan ku darayaa odaygaa iminka xinifaad sheegaysay wareysigiisii oy u adkaysan waayeen. Ninka maanta lasoo fadhiisay maaragtay, berigii hore ahaan jiray Yaasiine barasaabka ahaan jiray maaragtay, kule maalintaan halkaa maraynay wuu cararay buu ku leeyahay. Maalin aanu sinii Burco soo gala ya xinif wuu cararay buu ku leeyahay. Ma dhegaysatay ninkaa ya?
Isku sheegaya ee markaan qadaynay.
Waan arkay ha. Waan dhegaystay.
Ma xejisan karaan hadduu qof qura hadlo ka waran, meel kale oo cararaya.
Xagee ku xojisanayaan inaad
Qof kale soo fadhiisanayaan ka waran, qof kale soo fadhiisanayaan raggii aynoogeen buu difaacaya ka waran, rag aynoogeen buu difaacaya.
Dee kaaga daran wuxuu kuleeyahay hadalkan laygu daray, iyagu ma jawaabaan laakiin dad kale u hadla bay leeyihiin baa lagu yiri. Marka anigu maanta waan wareysi tegey.
Dee waa Waa gacanta shanaad baa ayaa laga soo jawaabaya ee gacanta afraad.
Dee waka anigu maanta waan weydiiyey meeshan aan ka shaqeeyo.
Waxay naqaano maaha, aynu hore u naqaanay maaha.
Ha.
Waxay naqaanay berigii hore waxay naqaanay dowladdeenu inay jawaabto.
Dhakhaatiir fara dhakhaatiir fara dhakhaatiir fara badan oo arrimo fara badan ku takhasustaa joogta meesha oo waxaan kuudhay aanu asxaabna korka aan ka aqaano. Maanta markaa marba su-aal yar saan u weydiinayo waan fahmay. Ee ku socda ejay ku socdaan kaa dhex gallay.
Ha, no, Khadarun baan rabay inaan su-aal weydiiyo oo shalayta waxaynu arkaynay markii afhayeenka madaxtooyada uu hadlay, wuxuu yidhi Hargeysa biyaha qiimo dhimis loogu sameynayaa. Marka wadanka inta kale maanay biyahooda inaa qiimo dhimis loogu sameeyo aanay u baahnayn, especially iminka oo abaara kasoo baxeen dadku dee, mase waxaa lama tirinayo iyaga waxay ka cabaan, maxaa la odhan jiray meelihii baraagtiyo waxaas oo lama tirinayo.
Waxyaalahaas oo dhan eeg eje, waxyaalahaas waxyaalaha inaga qaldan mogta. Madaxweyneheenu waa maahan kelmadda inuu yidhaahdo waxa idin wasiirku yidhaahdo biyaha ama maareeyaha biyaha ayuu ahaa inuu isagu u sheego, dabeetana uu yidhahdo waxaa sameeya oo dadka u dhima oo saa dhaxa. Wareegto madaxweyne waa waxaas waxaan berigii hore naqaanay maaha. Wareegto madaxweyne wax yara canteena lagu soo saarayo. Xitaa afhayeenka yara soo istaagay ee kelmaddaasoo qura u soo istaagay baan xitaa aan istaagin intaan.
Wax ka Waynaad fahantaa Khadara, waynaad fahantaa wax ka weyn oo shaqo oo la qabtaan lahayd de. Marka iyaga tanaa ku culusba.
Maya, wallaahi waxay ku jiraan May xisbigii iminka dowladdii dursa waxay ku jirtaa olole, iyagoo aan 5 sano u dhammaan bay olole ku jiraan. Adiga arkaya maalin walba xaafad baa lasoo booqanaya. Maanta Xirsi wuxuu joogay 31-ka May.
Laakiin Khadarow, adoo raalli ah, sidee ku dhacday ina wareegto laga soo saaro Hargeysaanu biyo qiimo dhimis ugu sameynaynaa, ilaan wadanku Hargeyso qura maaha eh?
Waxyaalaha qalad ee aan la garanayn weyaan dee imika odaygu waxyaalo badan oo aynaan garanayn baa dee socdo aan gebigiisu ahaynba inuu de waxa wax uu ku mashquule, waxaa inuu waxyaalo kale ku mashquulo oo marka shirka wasiirada la qabanaya ba inuu ku yidhaahdo wasiirka biyaha, ila wasiir dhan bay leedahay biyuhuye, orodoo dadka biyaha u jabiyo intaa qabo inuu yidhahdaa bay ahayd. Deetana isna maareeyo sida markaa ama agaasimaha dhowr jaranjaro oo ka hooseysay ayaa intaa fulin lahayd. Iminka isagu leeyahay wareegsan ku soo saaray, dhowr ninoo kale ayaa intaa samayn lahaa ya. Marka wallaahi ma garanayno de wuxuu wax kaloo ay qabtaan baan lahayn dee madaxweynihii wax alaale wax kaloo ay qabtaan camalkaan aan haynin baan u malaynaya.
Dee saniga kuu sheegay Khadarow, wax kaloo ay qabtaan baan jirin. Marka waa in la isugu yimaadaa meelihii agaasime waxyeedooyu ka shaqayn jireen.
Mid baa soo qoraya
Soo dhawaada, ha, dhammaantiin soo dhawaada, ilmaad rabadi salaamaya, soo wada dhawaada.
Mid baa soo qoraya hilibka gelana way jebinayaan. Waan soo dhaweynaya haddaan ka jebin.
Shirkadii Nafaqo laakiin bishan may maray baniyo.
Qiimaha.
Shirkadii Nafaqo 18-kii May soo maray, may kacday niyo. Cibaadayoomay soo dhawaa, ku salaamee niyo cibaadayoomay
Caabi Maxamed Maxamed Axmed Maxamed Xasan baa dhacdhacaya, ma internetka ka xun?
Salaamaya hees iyo adiga iyo dhammaan.
Haa, waan malaynayaa.
Alla cibaada waan ku salaamay in adeero.
Cibaadayooma shalay Shalay wa islaantii la dilay baaban moodo, waa naxay markii hore. Soo dhawow inaade.
Ma cibaadaad mooday?
Ya.
Astaaqfur Allah, caabiyo halka ka joog.
Waar yaa caabi, waar ilaahay miyada ka baq, waar anigu odaygii iyo tobankiisi ciyaal ahaaba anigii beri hore isdhaafiyey. Maxaa lay dili? Anigi shaqa ka qabtay habar jeclaan dhex fadhiyaa.
War salaamullaahi calaykum, war waa idin salaamo, war Qadar iyo Caabi waa idin salaamo.
Waar waan kaa qaadnay abtiyo, soo dhawo magan, waa ku salaanay.
Waa dhowahay, ii waran saacatul wasiir.
Waar waan ku salaamay. In maanta kan madaxweyne ku-xigeen ka hadlay maanta hadalkiisa umaan bogine, ninku ma in dabadaa soo taabtay niyow, ninkaa waan ka sheekiyay hadaladiisa maanta, hadal jilicsan buu ku hadlayay abtiya.
Waa kee Qadarow? Adallaan la soconba ma dhegaysanin.
Wasiir dee in madaxweyne ku-xigeenkii in Puntland.
Ee Lugatoor baa?
Haa.
Warkaas awalba waa iska xoogaa qashin buu iska.
Maanta wuxuu ku leeyahay ma inay meesha nagu duntaan baad doonaysaa, meesha nagu dumisaan, qof Xamar ka imanaya yaanu samaynin in shir jaraa'id yaanu qabanin, ciidamada hala joojiyo. Waxyaalo badan buu sugayo aan macquul ahayn oo inuu hadalladaas sidaa u dhigo aan hayna, si kale inuu u dhigaabay hayde.
Lugatoor waa iska uu iska baraaciyaa niyahow dhibaatada haysato. Haa, wallaana u dhegaysanba waa iyo afkaada Qadarow.
Ku soco, waxaan ka dhex galnay cibaadaynu ka dhex galnay cibaada.
Haa, cibaada Cibaada qabsa inaadeer.
Inaadeer waa mahadsantihiin. War waa idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa waa la iska sheekaysanaya una faallooyin
Cibaado cibaada xalay aniga qolka, cibaada xalay aniga qolka waa layga qabsaday. Inta weliba waxaan ku uri waxba aan lay reebanoo waxaan ku uri la maagay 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 baa qolka layga qabsaday. Weliba jabhad dumar iga qabsatay. Dabeetana waan iska soo warwareegay. Laba oday oo kalaa yimi, labadii oday oo gaariga lagala degay oo cadow jabiyey iyo ninkii la odhan jiray garab nugule. Xalay waad maqnayd, ilaah baa naga kaa maqnaysiiyey. Dee waa kaase ku soco, waxaan ku waa ku salaamayaa maanta. Nuuri way qoslaysaa ka hor.
Ku ducaysanaysaa inuu ilaahay iga kiin maqnaysiiyey. Yaa rabbi. War heedhaha imikaabay ugu daran tahaye. Bal horta waxaa la yidhi heesta geli way kala horeysaaye, inamada yaryar ee la kaxaystay ma maqasheen? Inamo yaryar baa la kaxaystay baa la yidhi.
Ma kuwa tahriibaya?
Inamada yaryari.
Ma kuwa tahriibaya?
Waar inamada yaryar waxaa lagu haystaa Buuhoodle tahriib laynini.
May Way soo noqdeen, waa la soo daayay, way tahriibayeen, ma lama kaxaysane.
Walle tahriib markaa ma Buuhoodlaa loo tahriibaa?
Cibaadada lama kaxaysane. Haa, waxa soo baxay in waxaynaan garanayn baa halkaa laga istaaray. Waxaa lagu leeyahay diyaaradda qaadkaa lagu saaraya, Kenya lagaa rogaya, dabeetana halkaasaad ka baxaysaa. Qorshe caynkaasaa loo dhigay nimanka. Afar nin bay ahaayeen, afar iyo nin oo dhalinyaro ah. Laakiin afartii dhalinyarada oo lasoo daayo, nima waa la isku dilo, nimanbaa aduu xoog baa lagu soo daayey. Nin ay abtuyiin baa ayaa ku guntaday. Marka sheeko caynkaas dadkeeni waa dad waalana ba ninka kule baashi baad ka tahriibaysaaye run moodaya baxaya ka waran ee Buuhood la tegey.
Wax lala yaabee horta kantaroolada caruurahan laska soconaya, bal horta ha ilaaliyaan.
Arrinta Haa, arrintaas waa saa.
Ilaa kantaroolka carruurtan maraysa.
Arrintaas waa saa inaan cibaado uu kuu sheegay Maxamed, waa la soo daayey, laakiin maalin horaa bay ahayd arrintu. Maalin horey ahayd ba iminka wiig baa kasoo wareegiya, 2 wiig, laakiin waxaa hoos loogu dhigay.
Hoos baa Hoos baa loo dhigay. Waxaa doonaya dad dad kale inay tagaan baa la doonaya, ka waran.
Waxaa hoos loogu dhigay qoladii dhibaataa isku dishay. Haa, may qoladii dhibaataa isku dishay. Marka dee qoladeennana in qaar kale tagaan bay rabaan, ogaan bay hoos ugu dhigayeen arrinkaa laftiisa. Arrinkaas awgiiba hoos aan dadka loo sheegin. Mayla socota?
Dadkeena ka waran. Haa, waa weliba waa qaar waaweyn, waa kuwii waaweynaayo oran jireen nabad baan ka shaqaynaa, waxaa ka dambeeya ka waran.
Fahmay haa.
Waka ayaa hoos u dhigaya oo dadka ka qaranaya. Dadku dabeetana Kii meelahan marmari jiray bilaa macnaha noqda iminka ayaa shalayta qaar badan ay kasoo dhageysteen, laakiin anigu waxaan ogaa toddobaad ka hor baan ogaa oo iska aamusa anigu.
Kan kamaan dhegeysan ayaan horaan ogaaya markii la yidhi alla aamuso baan iska aamusay. Waxay ahayd wiilkii hor bay ahayd waxani ya.
Anigu war ruma hayaa, waxaa laygala soo hadlay un Somaliland oo markaasaa laygu yiri, oo ma og tahay inamaa la kaxaystay? Waan yaabay, xaggaa la geeyey? Dee markaasaa laygu yiri Buuhoodlaa la geeyey inamadiyo. Waxaa lagu yidhi 4,000 oo dollar reerkiinii ka dalba reerihiinii, oo way diideeno moojiisi la yidhi, laakiin hawshaasaa jirtaa laygu yidhi.
Halkan aynu joognaba programka laga dhisay oo dadka laga tahriibiyaa. Halkan aynu joogno TikTok sooma joogno? Ma maqlaysaa cibaadayoobay? TikTok aynu joognaba arrimaha qaar laga tartiibiyaa fara badan. Xitaa ninkan nimanamada markii meesha lagu xaraystay halkan baa ayaa laga tartiibiyo le hebelow aabbahaa ama walaalkaa waa kii dhintay, nimankaasi halkaasay marayaane, maxaa la yidhahdaa, waxaa ku sameeya. Ma fahantay hadda?
Ha ha ha.
Halkan qolka nin weyn baa laga tartiibiyey, kacali duulduul la yidhaahda baa halkan ka tartiibiyey sheekada.
War nimanyahow, caruurahan horta iska raacaya gawaadhida ee iska soconaya, horta caruurahan ha laga warhayo, caruurahan ha
Ilaahda carruurteenni waxay noqotay bihindid.
laga warhayo.
Sida dadkii waaweynaa, may maqlaysaa cibaadoy? Dadkii waaweynaa sidii bihindidka u yihiin waxba u kala ogeyn bay carruurtina bihindid noqotay. Waa dad iska soconaya, waa dada dhiman dhiman moodo oo iska socdaan fekerayno orday meel walba taagan. Waxaad arkaysaa waddankiisa isagoo dhex jooga mid aanu afgaranayn oo afgaram garama ku hadlayo ayaa microphone hoosta ka soo gelinaya oo wax iska weydiinaya. Xitaa odhan maayo. Nin baan maalin ku farxay, yara duruufi ka muuqatay oo nin weynahoo deetana intuu microphone afka ka soo geliya buu yidhi, adeer aan ku caawin, waan ku caawinaynaaye, xaggee degan tahay? Dabeetana intuu saa weega buu yidhi, yaa waan ku caawin oo ma adigu ma maxaa tahay buu yidhi. Ilaahay baa dadka wax siiya buu yidhi. Maxaa tahay adigu, xaggaad se ka timi? Isagii daala u raaca, anigu inaan dalkayga jooga miyaad arkayn buu ku yidhi. Raalle ahaa, raalle ahaa buu ku waashakiila.
Iminka niyow dhalinyaradeenii yaqiintiina waa ka luntay. Iminka dadkii dambe waxaan iminka social mediahuna wina waalay in dalkiina iminka ma haysano in dowlad iyo dad dadkii u caqli celinayo. Wasaaraddii iminka in warfaafinta iyo dadkan iminka saxaafaddii waxay ahayd inay dadka dee saxaafadda faraha badan loo xayd in la joojiyo.
Cutiye ha cutiye soo qabsada ilow adiga hadli jira inaad era soo qabso. Iminka maba hadashide, soo qabso. Maraykan ma habeen bay kuu tahay mise maalin horta? Mise gaadhigiina waad wadataa? Odaygii bay geysay meesha odayaasha lagu xanaaneeyo, moogta.
Waaryahay anigu ma garan.
soo Qabsanaysa ku soco.
Waar anigu ma garan. Marka imika dowladdeenina wasaaraddeenii dhammeyd ee warfaafintuna wax alaale waxay qabanaysaa ay budgetka ku qaadan sanaa la garan maayo. In dad aan imika haysan sharci oo wada TV iyo meelaha la ordayaana way jiraanoo dadka imika soo wareysanaya. Balka imika wareysanaya in maareeyihii hore Maxamed Daarood ee kule in hebel hebel baa la yidhahdaa, TV-gayga waa hebel, dabeetana iska fadhiisanaya. Ninkaas wuxuu ku hadlaya aad yaabi sida su-aalaha la weydiinaya. In qaar kale aad arkaysaa ninba meel fadhiyo. Marka saxaafaddiina markii la yidhi xor, imika dee Yurub baad joogtaa. Yurub haddaad imika tiraadid shir jaraa'id baan qabanayaa, dee ma qaban kartid. Inka dowladda uma yeedhan kartid, waayo waxaa lagu weydiinayaa marka hore fasax inaad soo qaadatay, ogolaansho. Maxaad ka hadlaysaa? Yaad la hadlaysaa? Yaad qiimeynaysaa? Waa lagu qiimeynayaa. Haddaad iminka adiga arka haddaad saa banaanbax, waa in dowladda aad u tagtaa, lagu soo ogolaadaa, meel gooniya lagu yidhahdaa. Haddii lagu ogolaado halkaa ha dhaafin. Laakiin intaan iska imika iska soo baxo, aan boodhar iska soo qaato, dee iskama gelayo suuqa. Ma odhanayaan haddaanan fowdo wadin oo dee aanan sharciga gacanta ku qaadanayn oo waxaan doonaana samaynayn. Laakiin meesha sharciga haddaan doonayo inaan maro, dee waa halkaa. Inaguna adiga arkaya, ma mudaharaadi karno, mudaharaad silmiya ma samayn karno. Saxaafadeena waad aragtaa, Dadkeena iminka berigi hore dadku Ilaahay baa uda yaqiinsanaayo, qof walba wuxuu oran jiray calafka Ilaahay ii keenaa baan cunayaaye. Dee iminka dadkiina waxaybay noqdeenba views waxa la yidhahdana wuu soo baxay, baashana wayna waaleenba iminka. Waxaan iminka aynu ku jirnaano wayna waalo nin walba.
Horta views bal ejo kor kaalay, viewska la sheegay waa maxay horta? Viewska xagu ma dadka kor u kacayba, ma inta ku daawada? Viewska la sheegay waa maxay horta?
Waa wax dadka waala iminka.
Ma dadka ku daawanaya, ma dad badan inay ku daawadaan ba? Anigu waa garan waaye.
Waa dadka
Cutee bal noo soo qor views, cutee bal noo soo qor viewsku wuxuu yahay.
Ismaaciil baa inoo sharaxaya. Ismaaciil halka.
Waa dadka dee daawanaya iyo dadka la socda iyo waxa maaragtay like iyo maxay ahayd kommentaarka lasoo qoray, waxaasoo dhan baa dee magaranaysa viewskan la sheegayo weeyaan markaa waa.
Maraykankii maanta ma aragtay? Maraykankii kii inankii yaraa uu soo celiyey ee uu dalkiisa u diiday inuu yidhi uu soo dhigay social media wuxuu ku isticmaalayey oo xitaa Somaliland uu maagayey, Yurub maagayey. Ya ma aragtay ninka arrinkaa? Ma aragtay?
Ya oo Keebaa Maraykan maagaya Somaliland?
Kii yaraa ee la soo celiyey dee ee lalahaa waa hore lasoo social mediahiisi waa Maraykankii soo qarxiyeen.
Warihii.
Haye.
Dhammaan wuxuu qoray baa dib loo soo dhigay, maad arag?
Ma arag, ma eeginba.
Oo Yurub wuxuu ka sheegi jiray, Maraykan wuxuu ka sheegay in Al-Shabaab siduu ugu taageeri jiray, in Somaliland siduu uga hor yimi oo maalin walba caayi jiray oo xumaanta ka sheegi jiray. Waxaasoo dhan baa lasoo bandhigay. Reer Somalilandna ilaa shalayto ilaa waxay lahaayeen waa nin Soomaaliya lahaayeenoo meelahaasi ka ya.
Haye.
De markaa waxaasoo dhan ba ayuu soo qarxiyeen. Waxaa loogu diiday sababta ayay soo sheegeen Maraykanka.
Okay, so dhowr sanay soo dhawow inaadeen.
Maxaad usoo qaban weyday Raqad? Raqad, maxaad usoo qaban weyday?
Raqan naga daa inaadeen, jawaabta hogaaminaysaa.
Raqad, maxaad usoo qaban weyday in adeertaa?
Ya war.
In
Ay nagu soo qaban inaadeen.
In adeerteed soo aniga soo qabtee.
Horta yaa soo qabtay? Idinku yidhi soo qabsada.
Anaa ku soo qabtee.
Mobailkaba dhegtaan ku haya, wada dhegaysanayay, waxaan arkaanoo dhex fadhiya.
Dee mee adaa soo taagtay gacantee.
Way igaga dhacday.
Xildhibaan dhowr, ha, xildhibaan dhowr sane, bal soo dhawow. Xaggaad baa shaqadii baad ku jirtaa raqday? Raqa shaqadii bay ku jirtaa war malaya meel saa looga buuqaya ku joogtaa ka hor. Dhowr sane baa shaqadii baad ku jirtaa adna?
Maya, inaadeer, waan ku salaamayaa, waan idin dhegeysanaya.
Sidoo kale Inaade xalay adigoon hadlin baad sidii ku tagtay, ka warran adigoon afkaa saarin.
Haa.
Yaa rasuul horta xalay Ma shaqaad ku jirta?
Xalayto waan shaqaynayay. Shaqadaa xalay xoogiigu badnayd oo bareegaygiina in yar buu noqday, intan salaadaha tukanayay bay noqota. Marka ii warrama oo xaggee xaal marayaa? Ilaa shalayta caalamka waan ka maqnaaye.
De madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaan islahaa malas waxay imika waxay ku yidhaahdeen waxaase dhowr saacadood buu sii soconaya. Imika waxay ku yidhahdeen Signi buu tegayaba oo intuu transitka kusii jira wey. Marka astaqfirullah. Marka madaxweynaheeni maanta war baan ka sugaya de anigu wax war maan arag.
Oo Miyaanu bariga dhexe ku soconin? Maxaa isagna ka doona?
Ifahano, ifahano.
Haa.
Wadada way kala fogaatay, meesha waa kala fogaatay.
Dhulkii waa la kala jiiday. Haa, waa dhacda.
Dee waxaa maanta naga saamayn roonaadayba dhowr sanay inaadeen. Waxaan arkay Hargeysa saa u eg, waxaan arkay kuwii social media ku jiray, waxaan eegay Burco, waxaan eegay Berbera, Ceerigaabo, Boorame. Waxay ku jeedaanba inan yaroo bilaa macno ahoo Maraykan laga soo celiyay ayaa ka saamayn batay. Ma arkaysa saa loo soo dhaweeyey? Ma arkaysa ka ma arkaysa Ya.
Heesta feeralka miyaad arag? Muxuu ahaa, hankaygu ma guuri karo ay isisoo wada saareen. Yow dadkan waxaan ogaaday inay bilaa qadiyad yihiinba, wallahi ka tayo billah. Aslan dadkan wax loo dadaalo oo wadan loo sameeyo xaqba uma laha inay wadan noqdaan, way ambanayaan.
Maya, inankaa yar waxa caalamka ay wuxuu Maraykanku wuxuu rabaa inuu indhaha caalamka ku soo jeediyo inaanu Soomaaliya aanay dalahayn, Dadkeeduna ay waa kan iminka dabagalay. Waxaa lasoo qarxiyey wixii uu dadka caayi jiray, siduu Maraykanka u caayi jiray, siduu u caayi jiray qoladan, qolooyin fara badan, siduu Somaliland maaragtay uga soo horjeeday, wixii oo dhan. Marka iyo qoladii maaragtay madaxa dubnaana uu maaragtay uu ula jiray. Marka waxaan u malaynayaa waxaa la rabaa picture kale. Eeg, dadkeenu ma eegaan big pictureka. Hadda picture kale ayuu Maraykanku rabaa inuu siiyo Soomaaliya, inuu yidhahdo Soomaaliya waxba kama jiraan, uu siduu u caayiyey baa ka koowa, oo wuxuu rabaa inuu caalamka maaragtay indhahooda tuso. Tanna waxay ka mid tahay qeyb ka mid ah. Marka Soomaaliya, Somaliland way guuleysanaysaa, laakiin Soomaaliya waxay tahay dulmigiibaa kasoo ifbaxaya, caalamkii waa kaa diiday.
Markaa dhowr sano baryahan G+1-kii baa kusoo gaadhay, waan ku ogahay. Madaxweynihii war ma ka haysaa? Imika qaamidna wuxuu nagu lahaa Maraykan buu tegayba.
Haa, si weyn, si weyn, si weyn bay ii soo gaadhay G+1. Anigu weliba tuuga qolada mise triga baan ku jiraa. Dee maasha Allah.
Iyadoo G+2 bay ka bilowda, meedaa wanba soo gaadhay, tuugay ka bilowday.
Haa, anigu wan ma soo gaadhin, way dhaafi doontaa malaa, three baan gaadhi doonaa.
Imka waxaasoo dhan waa la dhaafo, nine baa la marayaaye, waa hurdaaneen iyo
Weli ma gaadhin taa.
May, nine baa la marayaa, waa hurdaan, waa dambaysaa.
Stagekaas weli waa ii dhiman yahay, weli three baan anigu aan beegsanahay.
Oo anagu one baanu tuugaanu islahayn, waa laydiin badiyo, ma nine baa lasii socdaa?
Anuu nine baan marayaa.
Way nagu duntay hadda.
Maasha Allah, waan kuugu hambalyeynaynaa naynkaaga. Madaxweynihii maxaa wara, mayuu lumay haddana?
May, madaxweynehen waa shaqaynayaa, shaquu ku maqan yahay. Wiigga dambe aynu sugaynaa insha Allah, wixii Isniinta ka bilaabma haddii la gaadho.
Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa war fiican.
Insha Allah waxbaa kala baxaya haddii la gaadho Isniinta, Ilaahayna gaarsiiyo.
Oo axwaasheenoo dhan bedela biidni Raxmaan.
Aan dhuumasho lahayn, wax dambo lala dhuumanayo, wax dambo la leeyahay madaxweyne dambo la leeyahay, madaxweyne dambo la leeyahay wuu lumay, waxaas ma jirayso.
Ha may waynu ka baxnay. Ma taqaanaa Khadarow, life kasta, nolol kasta iyo wax kastoo la bilaabayaa process bay martaa. Marka dhuumashada
Horta miyaana idinla ahayn laftigeenu waxaa u baahannahay duca laftigeeda ah, Ilaahay oo dadkan aan wax ku darsanay sharkooda naga dub.
Shar baa loo baahan yahay.
Ma waynu u baahannahay, waynaynu eeg horta wax kastaaba waxay maraan process in maaragtay.
Adduunka oo dhan adduunka oo dhan bay leenahay wixii shar wada sharkooda naga du, wixii khayr wadana khayrkooda na sii. Ya caalamka oo dhan ba waynu u baahannahay.
Wax kastaaba sidii maaragtay process bay maraan oo fitrada adduunka caynkana. Marka waxay ahayd dhuumashadanu waxay ahayd procedure ka mida kuwii maaragtay ee caalamkuba maro. Marka markii hore dhuumasheenu ku jiray, laakiin hadda stageka waynu ka baxnay. Insha Allah biidni Raxmaan waxaynu gelaynaa stage kale oo caalamiya oo aynu inagu kuraasida caalamka aynu fadhfadhiisano. Oo dee dadka waad aragtaan, waxaa laga soo celinayaa meele inaga maaragtay aan meel laba laynaga soo celin biidni Raxmaan. Marka qoladanna sidaad sheegtay raqadayaa tidhi inaynu ka ducaysano way fiican tahay. Hawdeyma la-aan reer Somaliland waa dad dadkooda iyo dowladooda iyo shicibkoodaba dhammaantood indhahoodu furan yihiin. I don't think so in la khaldi karo oo maaragtay, especially markay noqoto maaragtay qof kale oo ama de kula diina ama kula dadahoo kale, maaragtay wax badan layskama ilaasho. Inagu ma nihin dadka iska ilaaliya dadkeena dhexdeena, laakiin markay noqoto saydhadhkaa kale aad baynu rukumo. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya rukumo aad adag baynu ku taagannahay. Rukumadana Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilaahayna sharkooda hadday shar inoo wadaan hayna dhaafiyaan. Dee sharnaba kuuma wadi karaan oo inagu wax shara ah kulamaynaan heshiine. Heshiiskeena waa la ogyahay, waa heshiis caalami oo cid kastaaba ay cid maaragtay danteeda markay ka dhex aragto waxyaabaha ay rabaan ay danwadaagta ka yihiin. Qolo kastaaba qolay danwadaag la leedahay.
Marka qolada ay danwadaagta la leedahay aragto inay danteedu ay ku jirto, laakiin aan dulmiyayn, because inagu waxaynu hadda ula tagnay waxa weeyaan dan baynu ka dhex aragnay, laakiin ma aha in laynagu qadaco oo layna khaldi karo oo maaragtay, maadaama aynu maaha kud ka guuro qanjow guur, laakiin waxaynu rabnaa inaynu wax kororsano, laakiin ma rabno inaynu dhibaata ina soo gaadho. Inagoo taa ka duulayna, dhibaato kasta waynu u feejignahay oo u malayn maayo in layna khaldi karo mar labaad iyo mar saddexaad toona. Marka insha Allah meel fiican bay inoo mareysaa. Ilaahayna subxaana watacaala isagaa dadka kala siiya wax. Ilaahay baa ina siiyey inaynu mar dambe la soo noqono xaqeenii. Dad xaqdoona baynu nahay. Dadku markay xaqdarrada doonayaan ayaa dhibaato fara badan ku dhacda, laakiin inagu xaqeenii ayaynu raadinaynaa. Wax ka badanna ma doonayno, wax ka yarna ma doonayno. Marka wayna inoo hirgelaysaa insha Allah biidni raxmaan, way inoo hirgelaysaa. Xaq baynu ku doodaynaa, xaq baynu ku dagaalamaynaa. Waxaynu inaga iyo reer Soomaaliya ku kala duwanahay, reer Soomaaliya soo ma garanaysaan? Ilaahay subxaana watacaala markuu uu masaajidka lahaa, masaajidka buniya, dulmi baa lagu aasaasay oo asalkiisuba dulmi buu ahaa. Marka waxa marka dulmiga lagu aasaaso ma tanaadaan, laakiin sida hadda Soomaaliya oo kale, Soomaaliya dulmi baa lagu aasaasay. Intay dad bay laayeen, way aargoosteen, wadankoodii bay biliiliqaysteen, waxay ku sameeyeen tacadi fara badan baa dadka laga tirada badan yahay lagu sameeyey. Waxaan qiso aan maalin dhexdaas had dhegeysanayay, waxaa jirtay inan yaroo cadcadahoo, waad maqasheen baan u malaynayaa, ee intay mooryaantu tageen ay rabeen inay kufsadaanay, aabuhu ka qarinayay, aabihii dileen, hooyadii dileen, inantii yareedna halkii ku dee kufsadeen. Yacni iyagoo gruuba bay isku soo kaxaysteen. Min almustaxiilaat in ay Somaliland ka dhacdo intay niman isku soo kaxaystaan inan yaroo maskiinada oo reer haystaan oo qurux badan ay arkeen inay yidhaahdaan noo soo saar indhe adeegooda inantaa hadda waanu kufsanaynaa hebelowe. Waa min almustaxiilaat, waa waxyaabaha aan inaga dhicinin. In daa reason baa Ilaahay subxaana watacaala uu inoo siiyaa mar kastaba libta oo qaran guusha le baan nahay. Soomaad maqlin heestaa uu guusha inoo siiyaa. Xagga kale marka la eego, waa dad dulmiga isku taageeraysta, dulmiga isugu hiiliya, dulmiga ku socda oonu qof odhanin. Waad garanaysaa, Caydiidna garle, Calina garle, dee kama dhacdo reer Somaliland. Marka inagu waxaynu aasaaskeena iyo waxaan uga jeedaa gunteena iyo maaragtay foundationkeenu wuxuu ahaa xaqdoon, cadaalad baynuna ku shaqeynaa. Inta badan wax way naga khaldamaan, laakiin inta badan waxaynu jecel lahay inaynu wada noolaansho iyo wax wada yeelasho iyo wada shaqayn iyo isu dhibrin iyo kala dambeyn iyo is ixtiraam iyo isu turid baa dhexdeena taalla. Xagga kale marka la eegna, waad aragteen dulmi iyo tacadi iyo kala sarreyn iyo isdil iyo waa dadka soo saaray 4.5 adaa ogtihiin. Marka insha Allah waxa xaqu wuu inoo hiilinayaa. Ilaahayna subxaana watacaala adoomadiisa ma dulmiyo, inaguna Ilaahayna ma dulminayo, meel xunayna ma dhigayo, meel fiicanna way inoo mareysaa. Dee khayr iyo gobonimaan inoo rajeynaya.
Yaa aad iyo aad. Waa bal Ismaaciilo ku darso, ku sii socda. Anigu wax yar baan mashquul ku ahay, moogti.
Hay, maya dhowr Waxa weeyaan waa run oo ma garanaysaa, markaad eegto labada shacab, markaad eegto inagu inaynu wax dhisno oo ma garanaysaa gudaheena ka shaqeyna moodaa, ma garanaysaa, inaynu badanaba ku mashquulo.
Dabeelaha iska xidhe.
Qoladaasina maxay tahay reer Soomaaliyana waxay burburiyaan mooyaane, ma garanaysaa, weliga arki maysid iyagoo leh, ma garanaysaa, aan wax dhisano, aan cid xisaabtano, aan cid wax weydiino, aan ma garanaysaa.
Ismaaciil, codki baa kaa fogaaday.
Waad fogaatay, waad fogaatay.
Raali ahaado, waxbaan raadinaya bahal baan hadda ka warrama.
Caadi weyn imka ku soco.
Ha maye, waxaan idhi sidaa maxay tahay dhowrsan sheegtay, waxa weeyaan ma garanaysaa labada shacab, laba shacab oo ma garanaysaa isu dhow ma aho, ma garanaysaa, markaad eegto aad isbarbar dhigto, waxa weeyaan iyagu waxay burburiyaan oo ay dee ma garanaysaa Waxay ma garanaysaa dee ama inay innaga ma garanaysaa ina farageliyaan ama ay ma garanaysaa iyagoo dagaal ku jiro un ka sheekeeyaan mooyaane, weligaa arki maysid iyagoo le ma garanaysaa war wixii ummaddu xoguu ku dambeeyey, war maxaa ma garanaysaa waddanka loo dhisi waay, war maxaa waddanka ma garanaysaa doorashooyin looga qaban waay. Weligaa arki maysid waxaa iyagoo ma garanaysaa ka sheekeynaya. Marka maxay ahayd, alxamdulilah, alxamdulilah, waxa weeyaan ma garanaysaa mar haddaynu mar khaldannay, waxa weeye marlabaad u khaldami mayno inagu garanaysaa inaynu waddankeena dhisano oo ma garanaysaa nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa laga shaqeeyo oo dadka ma garanaysaa la baraarujiyo oo ma garanaysaa waxyaabihii dee ummadda ka dhexeeyey in ma garanaysaa la toosiyo. Oo maxay ahayd, anigu beryo dhaweyd waxaan ku mashquulsanaa baarlamaankii dalka loo dirsado oo kale baan ku mashquulsanaan lahaa, ma garanaysa, war dadka dalka maxay ahayd baarlamaankiisi meey, oo dee haddii dowladdii laga cabanayo oo maxay ahayd wasaaradihii laga cabanayaaba, maxay ahayd madaxweynihii laga cabanayo, meeye baarlamaankii? Maxay ma garanaysaay baarlamaanku uu shaqayn waayo, ma garanaysaa maxay lacagta ku qaataan, maxay ma garanaysaa cashuurta dadka maxay ku qaataan? Marka baryahan maxay ahayd anigu su-aalahaas isweydiinaya, waxaa la wareedha baarlamaankii dalku meeye ee shuruucda soo saari lahaa ee maxay ahayd ma garanaysaa dee ka hadli lahaayoo maalin kasta de inay hadlaan bay ahayd oo ay ma garanaysaa shir ma garanaysaa ay wax isweydiiyaan ayay ahayd. Marka Dalkeenu ma dhisanaayo.
War heedhe Ismaaciilow. War Ismaaciil, ma single baa tahay?
Waayo inaadeerow.
Ya.
Waayo, maxaad su-aasha ii weydiisay inaadeen?
Ya.
Quruxda waxbaad saqar baa kuu baxday.
Waxyaalahaad cunaysa jabiska ayaa la arkaya jabiska.
Jibis baan meel ka soo qaadanaya, waana islaha waa lagu maqlayaabaa. Waar waan idin salaamayaa. Maxay ahayd ma garanaysaa dalkeena inagu waan dhisanaa, maxay tahay nimankaana ma garanaysaa?
Uu ku qarxiyey.
Waar meesha Yurub tuniyo waa meel iska ma garanaysaa lowse hala weeyaano, waa meel iska howlo badan. Marka maxay ahayd ku socda, ku socda waa.
Muqdisho ka soo kordhaya waxaa imika lasoo saaray in shirkadihii leyrhka iyo kuwa internetku inuu caawa leyrhku maqnaanayo, internetkuna maqnaanayo. Waa nin markii kulahaa caawa hadday nabad qabaan nimankaasi ay nabad qab ku baxaan ayaa lagu burasigaa. Ninkii wuu baktiistayba, leyrhkii wuu dansadayba. Shirkadihii amar baa la siiyey iyo internetkii, waxaa la caawa wuu maqnaanayaa, saa ula socda. Yaa markaa nimankaa shir jaraadka qabanaya buu doonaya inaanay qaban, hadday soo baxaana inuu madowsadaa buu doonaya, uu yidhaahdo in xabad baa ku qaraxday. Yaa nin walba intuu meel ka eegto oo meel ku baqa, ninkaas ma doonay inuu nimankaa ay noolaadaan. Imika waa uu dhaaftay xilligii oo inuu xidho iyo inuu meel geeyo intaba imika wuu dhaafay. Maba arki karaba Sheekh Shariif iyo kii kale iyo nimankaa mucaaradka sheeganaya. Galabtan markaan meesha soo galo anigii kuu sheegay caabow inaanay nimankaas caawa aanay ka baxaynin. Yaa ku soco.
Isagoo isagoo xidhaan loo qaatay, ma waxaan ku haddii uu laayo waa dhibaate.
Su-aal
Isagaa laynaya, wuxuu oranayaa waxa ku qaraxday. Hadduu doono wuxuu oranayaa nimankii madaxa duubnaaba ayaa dilay. Isagu meeshu waa meel qiilkeedu uu badan yahay, sideenoo kale maaha, waa meel qiilkeedu badan yahay oo 1000 qiil baa loo helayaa. Ya sideenoo kale maaha dee, Ilaahay naga duwe, qiilasheedu way badan yahay. Gacanta shanaad baad qof ka diraysaa, dee gacanta shanaad baa laga dilayaa, ciddii shanaad lama yaqaano.
Qadiijo kaalay in adeer soo qabso, aniga gacanta kuu soo dire. Maalin dhaweyd waa cadhootay Qadiijiyo.
Mana xishoodaan ku daro, mana xishoodaan ta kale ku daro.
Saasaa loo jiirjiiray moogta.
Intay qiilkaas waxaa kasii daran hadda maalintii dhoweed laba daraale wixii jabiyey waxay ahayd korontaduu ka damiyey niman markuu Cali Khayre la hadlayay, la dagaalamayey, wuxuu ku sameeyey Wuxuu kahrabadu ka damiyey qofkana markii kahrabadu mogtahay ay ka dansan tahay, dee waxyaabo fara badan baanu qabsan karin. Xitaa qeyb maaragtay social mediadan oo kale qeyb dagaalka kamida bay tahay, caalamka lala wadaagi maayo dadkaas siduu u gumaadayo, si wuxuu ku sameeyey. Miyaydin ta kale aragteen dal wixii dagaal dhacay? Miyaydan aragteen meyd ama dhaawac? Miyaa la arkay? Lama arkinin. Waxa oo dhan hoos hoos buu u dhammaynayaa. Innagana haddii maanta haddee hindhisto, waxa weeyaan social mediada waxay tegaysaa meesha ugu dambeyso. Markaasaa la odhanaya Somaliland baa riye ka hindhista, oo ridaas ina hebel baa la odhan jiro, hooyadeed baa caynkan ahayd oo reer hebel bay la daris ahayd oo magtala bixin jirtay. Marka nimankan markoodii horeba waxay ahaayeen maafiyo, maafiyaa tababartay, maafiyaa canqarisay. Islaantii ka dhalinaysay maafiyay ahaydee sacabsatay, tii canqarisay, because Talyaani baa husbitaaladooda ka shaqayn jiro ilmaha dhashaa. Gabadha canqarisa iyo ta sacabsataaba waxaa la odhan jiray wadanka ood garanaysaane, waxaynu odhan jirnay qofkaasaa sacabsaday ama qofkaasaa maaragtay u dhadhamiyey. Waxaa markaa tii u dhadhamisay iyo tii wanqashay iyo tii kastaba waxay ahayd maafiyo. Reeruhu waa maafiyo guuraysa, halkaasaynu ka fahmi laanahay.
Hada sokan madaxweyne baa nala joogay, maxaa khaldan ya? Madaxweyne baa hoosta marayaba.
Wuu dhacay, wuu soo noqday.
Waa ku sii socday, iyar baa idinka mashquulaya. Ajay muxuu ka hadlayaa? Kaa idiin soo dirtay muxuu ka hadlayaa? Kii kala footo.
Buu lahaaye maanta waxaa hadlay nin baa hadlay maanta meel ay iskugu yimaadeen odaygii loo magacaabay guddiga nabadda ee dhinacooda ee qolada Banqiyaame. Ninkaas wuxuu yidhi qolada Jijiga fadhida waxaan ku heshiinay in markaan maxaabiista aanu doonay inaanu kala wareegsano inaan laba maamul aanu ku wada hadalno. Markaa qoladaas waxay yidhahdeen qoladaas way ogoshay inaad laba maamul ku hadashaan, idinkoo ah maamul waqooyi iyo maamul waqooyi galbeed ah. In waxaasuu nacnacdaasuu shubayey, laakiin wuxuu yidhi markaa iyagu hadlayaan si kale u hadlaan. Markaa laakiin garaadada waxaan u fasaxnay waxyaalihii meelaha laga qabqabtee sidii maalintii dhooto nimankii Cifraanku qabsadeen iyo nimankii loo qabsadayba in la iska weydaarsado, la isa sii daayo. Laakiin maxaabiistan waxaanu ka dhignay buu yidhi in laga dhigo dee in laba maamul oo is aqoonsan oo inaanu iska hor fadhiisano. Laakiin iminka waxay xalayto mudaaraadkoodii arkay Banqiyaame waxay isku haysteen oo xanuunkii iminka uu gaadhay ay waalidiintii intii hore ay dul qaadanayeen ay lahaayeen in dadkii naga xidhnaa, weliba iyagoo dadkooda ay ka xidhan tahay, weliba loo ogolay iyagu hadday doonaan inay yimaadaan, ayay imika xanuunkoodu gaadhay. Innaga nalooma ogola inaynu soo booqanno dadka ay halkaa ku haystaan, laakiin inagu waynu ogolnaa, way yimaadaan oo waalidiintoodu way yimaadaan, way arkaan, way noqdaan, dee wax walba way iyagu way la socdaan, laakiin inagu lama soconno. Nimankii caynka ahaa iminka xanuunkii waa waalidiintoodii gaadhay, hooyooyinkoodii arkaya ay meel walba ka hadlayeen, waa kuwii nin walba kule carruurtayda lay soo daayo. In weliba iminka waxay qaadaa dhigayaan ninkii xildhibaanka ahaa ee berigii Puntland ka yimi ee ugu horreeye la qabtay, yidhi in Cambaashaay adeera, ninkaasee aad u qaadaa dhigayaan, ay leeyihiin haliyey baa naga maqan. Marka haliyeygaa sidii loo soo deyn lahaa ayay ku jeedaan. Marka imika waxaad moodaa inay waddadii ay maxaabiista ay imika u soo dhow yihiin baad moodaa, sidii dee loo kala sii deyn lahaa. Berigi hore iyagaa iswaali jiro, iyagu dee mabay odhan jirinba maxaabiis baa naga xidhan, waxay odhan jireen annagunbaa maxaabiis haysano oo kuwoodu iyagu waxay ahaayeen dee fataatiir sidii lomooyaan oo kale ahaayeen. Laakiin iminkay gaadhay, iminka wixii ka dambeeya waxaan u malaynaya inay ogolaanayaan in bal si uun laysku weydaarsado oo si uun laysku soo daayo. Iminka way ogolaanayaan, waayo waxaad moodaa inay iminka Inay imika xanuunkii waa mar haddii waalidiintu ay hadlayaanoo dadkii dadku ka maqnaa ay hadlayaan. Berigii hore waxaa la odhan jiray cidiba nagama maqnaa, annagunbaa wax haysano oo cid kaloo wax haysataa ma jirto. Laakiin imika waxaad moodaa intaa ay ka baxayaan, hadday kaa ka baxaanna waa wuxuu noqonayaa arrinku dee in meel laysku yimaado oo meel dee in lagu kala qaato. Nimca muud galgeeda. Hadal Nino, Nino soo bax. Nino, bal hadal dee, odayga soo qabsaday, bal hadal. Ay dhacday.
Ka dhacday.
Aa.
Maya Khadar, inaad waxa weeye dad kale ka sheekeynaysa waa dad shufta ama garanaysaa loo geli kari maayo. De maxaa loo galaa oo loo tagaa dadka lasoo booqdaa? Waxa weeyaan maxay ahayd, iyagu de way og yihiin inay Hargeysa iyo Burco imanayaan oo garanaysaa kuwii xitaa dambiilayaashaabaa imanaya oo ama ha soo dhuntaan ama yaa soo dhuuman dee imanayo, maxay ahayd, soo gelayo oo maxay tahay Hargeysa iyo Burcaba jooga. Marka dee waxay og yihiin inaan cidina waxba yeelayn oo ma garanaysaa iyagu markii horena ay fallaayeen, laakiinse dee iyagu dee waa shufta, inaad shuftana dee cidima geli karto. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan laakiinse waa magaranaysaa arrinka wallahi waan ku yaraa, ma garanaysaa eega waan ku yaraa farxay inay xanuunkii yara gaaro ogaadeen dadkii, ma garanaysaa waxaanay wadeen inuu ahaa, ma garanaysaa, lagu awrkacsanayo oo muddo, ma garanaysaa dee madaxa laga taagnaa lalahaa maxay ahaatay waxbaynu hagaajinaynaayo maxay ahayd, ma garanaysaa la aaminsiinay. Mar hadday dareemeen in cidi ka maqan tahay oo dee dadkoodii aan cidiba u maqnayn, ceello u qodnayn, inay hadlaan oo dee ay bilaabeen. Marka waa bilow weeya waxani hadda waanay wanaagsan tahay inay dee ka war doonaan dadkoodii ay yidhahdaan wareere meeshii naloo waday iyo ma garanaysaa dee wixii waxay ku dambeysay dee way is yeelan waayeene maxay ahayd marka waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Aa, mayo saas soo baxayn dhowr sane.
Ha, maya, ways ninkii hadlayay waan dhegaystay. Wuxuu u hadlayaa sida soomaad arkin uu Trump no filter hadalka isaga yidhaahdo ee wuxuu doono iska yidhaahdo, sidii oo kale buu hadlayay sidii maaragtay waxaan dee minal mustaxiilaada buu ka hadlayay. Uu lahaa laba dowladood baan rabnaa inaanu isu hor fadhiisano, caynkan iyo caynkana. Laakiin waxaas waa waxaan way og yihiin iyaguba. Waxaa jirtay Fircoon iyo Hamaan baa maalin wada hadlay oo markaasuu ku yiri uu Hamaan yiri xataa anaa yaa Fircoon. Maya, Hamaan baa ku yiri xataa anaa ya Hamaan. Marka way og yihiin xataa anaa, yacni siday u hadlayaan way og yihiin iyagu marka positionka ay joogaan, laakiin been bay iibinayaan. Ta kale, dadka shacabka ee kacayna wax badan bay shacabku bedelaan. Anigu waxaan fikirka baan haystaa ah shicibka wax bedela, cid kale wax ma bedeli karto. Shicibka ayaa bulshada wax bedesha. Iraadatu shacabna waxa weeyaan number one. Haddii ay ahaato inay maaragtay doonayaan dadkooda in loo soo daayo, waxay ku bushgarayn karaan dadkooda u taliya. Waxay odhanayaan dadkayagii baan u baahanahay. Marka dee boholyo baa haya qofkii si kasta. Hadda waxaan ogahay Somaliland way yimaadaan.
Waxaa jirtay dhowr sanay nimankan waxay samayn jireen been iyo propaganda samayn jireen. Hadda iminka beentii samayn jireen, iminka waxay isleeyahay hadal kalea leedihiin, miidiyaha geliyo, dadku ha qaataan. Bari dhexdaasi waxaa jirtay dad fara badan oo Somalilander oo qaadan jiray hadalkooda, dabeetana lala carari jiray. Laakiin waxaa ma oga imika in waxaasi dhammaadeen filimaantaasi.
Ha, dee propaganduhu moogtahay waa dagaalka qeybta ugu weyn buu ka qaataa. Hadda waxaa ku shaqaysta Maraykankaa ku shaqaysta, Westernkaa ku shaqaysta. Maraykanku wax kale dowladaha kuma burburiyo waxaan borobaganda ahayn. Marka uu borobaganda meel ka saaro ayuu gacan ula tagaa oo uu la dagaalamaa, laakiin marka hore Borobaganduu ku sameeyaa, cunaqabatayn baa ku xigtaa, dhaleecaynu dadka oo dhan kasoo wadarjeysa, because qofka maaragtay marka farta lagu fiiqay la yidhaahdo waxa weeyaan qofkaas wuu dhib badan yahay, wuu dhib badan yahay, wuu dhib badan yahay. Haddii dhowr jeer wix hadalkii lagu celceliyo, maysadkaagay gashaayo, waxaa yacni dadka iska dhaadhicinayaan waxaas waa wax xun. Hadhow markay wixii wax xun noqdaana, dee waa wixii xun baa la suuliyey. Yacni qofku dembi ma gelin. Hadda waad aragtay Maraykanka oo kale, markuu rabo inuu dal ku duulo, marka hore xididadu u saaraayo, sumcaddu ka xumeeyaa. Marka sumcadda lagaa siibana, dee indhaha dadka waxba kuma noqonaysid. Marka barbaganduhu dagaalka lambar weyn buu ka yahay, waana halka aynu ku maaragtay aad moodid inay dadku inagaga horeeyaan oo ma naqaano barbaganda. Haddaynu barbaganda samayn lahaynoo maaragtay say de iyagu u dhaqmaan u dhaqmi lahayn, wax badan baa isbedeli lahaa. Laakiin barbaganda ma naqaano, oo wax badan baynu ka sariiganaa. Dadka inta kale wax badan baanay ka sariigan, laakiin inagu waynu sariiganaa. Waxaynu leenahay yacni waxaas waa ceeb, ceebtaasuna kugu soo noqonaysaa waxaan caynkan. Laakiin caalamku ma sariigtaan. Waad aragtay Soomaaliya ma sariigato. Qoladan hadeerto maaragtay ee propagandahooda iyo beentooda waad aragtay meelahay sheeganayaan. Hadda Sanaagoo kale ay sheegtaan, Sanaag 2% bay ka degaan, wayba tirsan tahay guryahay leeyihiin. Haddana way ku sheeganayaan hal tuulay ku leeyihiin oo Fiqifuliye la yidhaahdo, hal tuulo bes. Haddana way sheegtaan, waxay ku odhanayaan, way ku taamayaan Sanaag qaybs. Haddana waxaan arkaya ninkaas wuxuu lahaa Sanaag sidaynu u qaybsan lahayn. Sanaag saad u qaybsan kartaa? Sanaag maadigaa laho degaanka ah. Hadda waad aragtay Hargeysa waynu deganahay haddaynu nahay beesha maaragtay beriga degtaa, laakiin maanta ma claim garayn karno, ma odhan karno Hargeysaan leenahay. Guryo kooban oo tiro lagu heli karaynu leenahay. Intaa in leeg weliba intaa in ka yar bay ka degan yihiin Sanaag oo dhan. Maantana way ku sheeganayaan, waxay leeyihiin Sanaag baanu deganoo, Sanaag baanu leenahay. Marka barbaganduhu waa meelaha yacnii lagu kala hormaray ee dadku ay maaragtay dadka aan sariiganaynin barobaganda beena sheegaan. Inaguna inooma cuntamaan dee inaynu barobaganda beena iyo waxaas ku hadalno, laakiin waa lagu kala hormaray.
Waa Maxamed Xasan, ma joogtaa? Meel ay maqlayto anmay maqal ma jiray.
Maya, waa lagu maqlayaa, ku soco aabo. Maxamed Xasanow, warka soo daa inaad.
Maxaa haya maanta inaad wuxuu joogaa sayladii.
Warweyda ma warba ma haye. May maanta waxa ku mashquulay xaggii ninkii la soo dhaweynayay ciyaaryahanka ah, garsoorihii. Waxaa kale baan eegay maxaa soo kordhay maanta?
Ismaaciilo, ma taqaanaa Maxamed? Ma fahmaan dadku, ma ogtahay Ismaaciil ogow, dadku ma fahmaan Maxamed, ma ogtahay?
Hoostaan iska dhegeysanayay baryaha sare. Maxamed marka la wareysto waan arkay, ma garanaysaa in qaar badan oo
Dadku ma fahmaan, laakiin si dadba buu Ha, si dadba buu waa mucaarad, laakiin dadku wuxuu moodayaan inuu meel kale u socdo.
hadalkiisa fahmi waayey.
Madaxweynuhu si dadba buu u karbaashaa. Iminka maanta wuxuu noo keenay madaxweyne waxa ka saameyn batay kii yaraa la soo celiyey, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland dhoofay ayuu noo keenay maanta. Bal markaa ku soco Maxamedow, ilwaaday soo dhawow inaade iyo halgan soo wada dhawaada dhammaantiin.
Wararka mucaarad waa ka tahay. Horta run haddii laga hadlo, madaxweyne ma marya maaragteen kanun baana mashquuliyey maanta. Calaamad mari maynaa maca warbaahinta adduunka dhan baa haysa kan maca Ingiriisi iyo Carabi.
Waa maxay?
Yaa kale.
Waa maxay? Xitaa reer Somaliland kiyo heese, reer Somaliland kiyo heese isku soo wada duubay baan arkay. Somalilanderkiyo heese isku soo wada duubo, ki yaraa aan hees loo qaaday isku soo duubay baan arkay.
Meekaar walahi aad baa loo taageeray, aad baa xaggeen looga taageeray Soomaalida dhan baa Soomaalida baa taageeray.
Marka Somalilanderkan maxaa waalay? Dadkan kule Somaliland baanu nahay, maxaa waalay?
Meeka yariniyo waxaa laga yaabay heerku gaadhay iyo sidii ay loo soo celiyey, yaa sidaa loo niyad jabiyey ayaa laga yaabaa. Marka dadku aad ay u taageereen wallahi ninka inanka ina Cartan.
Eeg, marka horeba wuxuu ahaa tahriib buu ahaa. Ma maqlaysaa Maxamedow? Marka horeba tahriib buu ahaa, tahriib la soo celiyey buu ahaa. Ay sababtu tahay Maraykanku sugde, Maraykanku wuxuu ka mamnuucay Soomaaliya traafiga, uu ka mamnuucay in loo safro ay yimaadaanna.
Ama hore waa maqan ba.
Qof kastaa waa ogaa. Markaa ka intuu baasboor Soomaaliya qaadanaya dowliyana ku taraafila, miyaanay waa leeyahayn marka horeba?
Meewa waay horta ninkan calanka Soomaaliya baa Soomaaliya asma galaafatay.
Dee tahriib buu ahaa. Waa inaad Soomaalida waa lagu khaldayaa, uu tahriib buu ahaa, waa la soo celiyay dabeed.
Ayagu ba galaaftay. Adigu horta hore uma aqoon ba, waxa ku baarugay un sheeta ku baarugay. Hore uma aqoon ba ninkan. Sheeta buu kama qabsay ilaa maanta.
Miyaad taageertay dabeeto?
Dee Hargeysa kii kaas horbaxaaba asagu baarayay. Waa u sacabinaya, maxaan ka garanaya? Anna waxaa ma sirba ninka ana sac yaa ana sacabku baan garaacay markii daa arkay.
Dadku Madaxweyneba Madaxweyne wax Madaxweyne wax hadalaya maaragtay iyo safarkiisii.
Yaa. Madaxweynuhu wax laba isweydiinaya ma arag, meeluu marayo waa joogaya, waa baxay toona.
Haye.
Wala kat ma arag wax hadal hayaba. Kanu bar ugu mashquulsan yahay yaa.
Wallahi waa yaab. Bal soo dhawow.
Yaa.
Ilwaad, Ilwaad.
Wallahi ka tinaa.
Ha, ilwaadsan quruxsan.
Caabi oo sonnagii ku nidhi hawada ku jira, maxaa la degdegaysaan horta?
Dhulkii waa la kala jiiday, soo maaha?
Loo deginba.
Ma signi buu dhaafo odagu wey. Dhulkii waa la kala jiiday.
Yaa.
Dhulkii waa kala jiidmay, moogtay, wuu kala dheeraaday.
Imaka Dee ma imaka dadka kuma xiiseeya safarkiisa.
Meelaha qaar baa 19 saacadood iyo 20 saacadood loo socdaa. Idinku ma Afrikaa joogtaan horta?
Imaka ciidamo xiiseysay hadduu baqay, haddii kale toona.
Adkaat, adkaat.
Ciidamo xiiseysay imaka.
Dhowrsan baan rabay inaan wax weydiiyo. Dhowr sane waxaan arkay X-ka ku arkay iyadoo laleeyahay Ingiriisku yimi. Cire, maxaa ka jira?
Ha, may, ma iman Ingiriiska.
U tegin saa ugi baa arkayba Ingiriiska. Weligii ma tegin. Madaxweyne intan ka eeg, intan Finland iyo Iyo gudub iyo Imaaraadka meelaha ka eeg.
May, meel kale. Wuxuu tegey.
Dee may African summitkii lalahaa Ingiriisku ka dhacayaa, uu kasoo qeyb gelayaa baa socda, soo maha? Armuu halkaa imanayaa dee.
Inuu imanayo dee ma garan karo, laakiin hadda weli muu iman, ma soo gaadhin hadduu imanayo xataa. Because hadduu iman lahaa
Ninka ayaa wareystaba iyo waqti hoos ka lumiyaba.
Bal dhowr sane TV-ga qaranka inoo weydii, Bishaaro Boondaro la hadal bal hadhow.
Hamade Safaaradda Somaliland baa iisoo sheegi lahayd hadduu imanayo, marka noolama soo sheegin, waanu ka hortegi lahayn, soo maaha?
Bishaaro Baante.
Marka waxay videoskan X-ka lasoo dhigay laleeyahay Ingiriisku yimi markaas.
Masaasa hadda socoto la yidhi.
Waa iska huuhaadi weeyaan.
X-ka eeg dhowr sanay waxaasaa lasoo dhigdhigay dee managa garanayna.
Marka la waayo dadka wax lagu seexiyo. Ilwaad baa tiri, ha, Ilwaad baa tiri bal maanta madaxweyne waanu wada hadallo.
Let me check Safaaraddan soo weydiinaya, waan idinku soo celi noqonayaa.
Haye, bal Ilwaad baa tiri maanta madaxweyne waanu wada hadallaan weydiinayaa. Ilwaaday, soo dhowow. Aqoon yahay.
Inaadeer Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeluu jaan iyo cidhib dhigay lama sheegin miyaa weli ilaa imika? Aniga khadkaa naga xumaayo ismaanaan maqale.
Anigu TikTok baa nagu soo galnaa, xaguu jira iyo xaguu maqan yahay walagat namanaga hadal haynaba.
Dee waa
Ah, ilwaaday Ilwaaday, balaa dee 20 hours baa meelaha qaarkood la isu socdaa, soo maaha?
yaa.
Iminka Australia iyo meelaha qaarkood marka la tegayo dee u kaaday. Idinku maxaa la degdegaysaan?
Dee waa run isaga, laakiin khadkaa u furnaayo hawada uu soo gelgelayay uu khadkaa xumaa. Waxa weeye dee waa Cabdiraxmaan ictiraafo isagu dee maa walbaynu ogaan jirnay halku tago. So wixeeniyo aynu isla inteeni yareyd aynu isla garanaynay un maaha, maxaad idinku raadinaysaan? Maya, waanu iska soo noqon doonaa insha Allah si khayr qabta ee aad baan idin salaamayaa. Inankaa yaree FIFA ay sida xun u gashay, anigu siyaasad meelahaasoo kale kama raadiya, han buu lahaa qofka hankiisoo keliya waa la niyad
Ilwaaday joog, Ilwaaday joog, Ilwaaday joog.
Waa la niyad jebiyey inaar waa iska dee eeg, waa inaan dhalinyaraa
Joog Ilwaad. Yeelkadiisa wuxuu qori jiray haddaad aragtee wuxuu qori jiray egaska lasoo dhigay haddaad aragto mabaad tidhaahdeen kelmadda
Oo Ilwaaday waxaan ku idhi hadduu
Dee uu inagu
ee lasoo qarxiyey.
Dee may qoraalkiisuba Ilwaaday ha dambeeye ee wuxuu ku he was traveling with a diplomatic passport. Ninku ma siyaasi baa markaas?
Dee walaalo, waxani waa waxa Soomaalida waxa halkaa dhigayba waa jariska xoor. Ma yaqaanaan waxa ay titlekooda, ma yaqaanaan wax maxaa diplomatic passportka u geeyey, miyuu waalan yahay?
Ma siyaasi buu
Dee markaas maxaa u leedihiin han? Maxaad u leedahay walaal han buu lahaa hadday daacad ka tahay shaqadiisu? Iminka adigu hadda kaba soo qaad, if you're a haddaad midwife tahay ama a nurse ama doctor, aad wadan kale apply garaynaysid, dee credentialkaagaad ku apply garaynaysaa, soo maaha? Ma shortcuts baad qaadanaysaa?
Dee ma isagaa istoogtay wallaahi walaalo, run ahaan.
Dee haa, isagaa markaa is joogtay, isagay u taallaa.
Isagaa istoogto, dhulka isla galay oo isla googo'ay.
Midaan idiin sheegayaa heshay aad dowladda ha ugu tambaraacina daaya. Dowladda Cabdiraxmaan wuu maqan yahay, laakiin Ingiriiska muu tegin. Twitterka waxaa lasoo dhigay dee askar Ingiriis oo yaacaysaan arkay iyo madax kale lasoo dhaweynayay mayadaa.
Dee maxaa Beeldaajiyo Anigu wixii aan arkay un baan sheegayaa, ma garatay?
Heerka haddaynu gaari lahayn.
Anigu ma tubaraacayo, waxaan arkay inaa videos lasoo dhigay.
Way jirtaa waxaa dee, laakiin gawaadhidan ay hay soo jarjarayaan mi xukuumaddu miyay waalan tahay? Gawaadhiba intay soo qaadeen madax lagu soo dhaweeyo waad aragtaa.
Dee maxaa aniga
Anu waxaan isleeyahay markii Donald Trump uu yimi berigii hore 2027 kiiba way ekeed. Saa Cabdiraxmaan yaa usoo dhaweeya? Ma qof hal gaari ka badan ma loosoo diraya? Waar miyaa waalantiin? Soomaaliyana mid baan ii sheegaya, weli intaa maxkamad tagteen idinkoo ka turjumaya.
Okay, marka Markaa Beeldaajiyo, markaa ma waxaynu nahay ummad wada delusional? Markaa video clipska caynkaasana loo soo dhigaya, weliba la isku connect garaynaya, laleeyahay African Summit baa UK ka socduu ka qayb gelayayo, yaa la waalayaa markaas?
Marka wallahi Allahu aclam inuu yimi in kale, laakiin dee adigu haddii sidaa ina loo soo dhaweynay maana la ictiraafo waxaasoo gaari lasu keen daba dhigayo waa meesha mawalaa jirta.
Ilalan dadku gullible maaha.
Wartaasi inaga maaha iyo nalawaal. Afrikaanku Ingiriisku maanankii markii Elizabeth dhimatay Afrikaanka lagu soo qaaday basaska madaxda caadiga ah waa sidee? Miyadaa fakarinba saa haddii naloo soo dhaweynay bar hore ahayd in la ictiraafay taa ayaa naloo sheegin. Taasi waxay la dhigan tahay qiirada mataqaanaa reer Xamarku wadaan ee reer Soomaaliya ay wadaan ee intay kiyaraa soo kaxeeyeen ay keeneen garoonka iyo madaxtooyada kusoo qaabilayeen. Haddaad han leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u kala garanaya ceebta waa laga dhuntaa, xataa inuu ka dhuntay yarka ahayd uu yidhaaho war way nagu dhacday, raalli ahow, oo de waxaas wax dhaca weeyaan oo dowladdan shuqul kuma lehid, waayo abilitygaaga iyo maskaxdaada weyda realiteedka isu sheegtaa. Soo kaxay madaxtooyada keenay. Madaxweyne haddaad tahay madaxtooyada keenayso, safiirku xalinu fadhiyaa, maxaad ka doontaa? Maduu yeedhid otraad kaalay bax farmaajaba ka dhaame. Waxa waraxaniyahow, idinku intaad weli maxkamad tagteen oo qof aad uga turjunteen, safiirkii dhammaa ee Soomaaliya inta loo yeedhay ma la yidhi warqadaa buxbuxso, transportationkaagii iyo intay ahayd costankii lacagtii iyo wixii ku buxbuxso? Marka qaadigii ma weydiiso, ma tiri wareedhe maxaad dalka saa u gelaysaa safiirkiisa? Ma kugu yidhi hadduu sharaf leeyahay ma warqad buu buxbuxsan lahaa muu safaaraddiisa fadhiyo? Oo adigu yaa tahay ma lagu yidhi? Ma tiri anigu Eritreyaan baanahay, baasaboorkaagana Soomaali ma ku yaala? Idinku weligiyaad intaa ma samaysteen? Marka dee Soomaaliya ha raadsinina ee naga daaya meeshaasi. Khayr hadday qabto wallahi inaydan taataabateena.
Maya, Beeldaajiyo, waxay ogaayeen traafikku inuu ka xidhan yahay aan loo socon. Sababta diblomaasiga loogu dhibay miyaad garanaysa? Waa tahriibtii. Waxay islahaayeen diblomaasiga uu ku gelayaa lagu siinayaa fiise ee socodka kalaa xidhan. Eeg, tahriibta waa lagu soo qabtay dabeed.
Midda kale, mid kale aan kuu sheegaya, koobka adduunka hadduu doonayo oo himiladiisa yarku gaadhayo, dee waxa lagu qabanayay Mexico iyo Canada iyo Maraykanka. Maxaad sharaftaada u dilaysaa Maraykanka u doonanaysaa? Why Canada? Aad FIFA kala hadal qaybta qaybtaa qabo.
Ha berinka SLA ha SLNH bal Soo waxa laygu yiri Berberaad ka furatay dukaankii, imika Berberaad joogtaa, bal korkaale SLA korkaale, bal imika saasaad noo soo yar qoraansataa, dabeetana waad baxdaay. Dukaankii kalluunka ma kuu shaqeeyaa? Kaale bal.
Beeldaajiyo, taa waxaa kasii daran hanjabaada, maxay ahayd qoladii Alkabaab oo u hanjabaysa Maraykanka oo le maxaa ninkaa usoo celisan, maaragtay waraaq soo saareen.
Way isku caddaynayaanba, waxa lagu sheegayaaba ninka lagu baarayaaba waanu kaa shakinay inaad wax samayso balaayo ka dhacday dee. Marka dee anigu wallahi xogaa waan anigu haddaan Xasan lahaa waan dhuuman lahaa soo lahaa.
Wareedhe wareedhe Wareedhe, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Iga raali noqda, bilaamuur baa idinku soo galan malaynaya. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhoweynaar, soo dhow.
Meesha ma laga kala yaro aamuso?
Kaalay mar haddii qoraa
Waan salaamaya caadiyo.
Soo dhowow. Xalay adiga naga dhuuntay markii qolka laga qabsaday laygala wareegay.
Nimankii dumarka.
War caabow, waxa iga yaabiyey mataqaanaa? Niyo qolyaheenii reer Somaliland baa iga yaabiyey, moogtahay? Mid yaroo la yidhi waa tababara oo waxaa laga reebay koobka World Cupka adduunka laga reebay la barooranaya
Soonigii sheegay miyaad arag heese meedhe, soonigii sheegaya miyaad arag heese meedhe isku soo duuduubaya.
Waan arkayo, ruuxu caqli mala niyo anigu lamaba yaabin kuwoo dhan u barooranaya ee barooranaya heestii yarayna aanu lahayn qaadaya mooye, laakiin kuwa reer Somaliland baaban anigu la yaabanahayba ee u muraaqoonaya inan yaroo Hawiyaha ma garanaysa.
Falowdaa lagala noqonaya, waa falow raadis.
Haa, wallahi billah, ruuxa falow dhaha lagala laabtay inaar ma garata. Wallahi anigu waxaan odhan lahaa qof kasta oo
Dame falowdaa lagala noqonaya hadday taageeri waayaan, fahan.
Haa, may taa waan fahansanaya, ma garata, laakiin wallahi waa ayaan darra weeye. Qof hadduu flow qiimeynayo oo appellation baa kugu xidhanaya, waxa uu qiimeynayo sumcadiisi iyo qarannimadiisi iyo dowladnimadiisi uu ka tallaabayo inaan yaroo maxaa ahayd Hawiyaa dabar u dhaqayo ruuxa khayrka inaan waxaas waa ceeb weyniyo, ma garata. Wallahi billah.
Waliyo Kaalay, waxaan idin weydiiyey odaygan Bayle, waxaan ogay wasiirka arrimaha dibadda oo maxaa la yidhaahdaa lalahaa far baa ku godan. Anigu dee kolley wax caddayna maan arag.
Kii Turkiga.
Marwadiisii horena waa dee ka Somaliland.
Haa, oo
Marwadiisii horena waa ti lalahaa far baa ku yar godan oo waa loo yeedho, waxbaa ku yar socda. Odaygii Bayle baan arko guryihii laga xaraashaya oo laleeyahay isna waxaasaa soo galay. Waa sidee? Maxaa khaldan?
Wallahi adaro anigu horta maan arag abo taa, ma garata. Anigu baryahan Facebooka maba aad uma garanaysaa ee uma egeego oo iminka waxaan galaa qaybta Snapchatka wareegay iminka, ma garata.
Ma guryo Maraykan ku lahaaba, Caabiyo?
Haa, forsel baa lagu qoray, waxa lagu leeyahay xisaab baa soo gashayba. Xisaabtan isla garanay ya.
Caabiyo, dad waxaa lalahaa lacag 250 milyan baa meelahaa soo gasho, guryaha laga qaaday. Marka anigu waxaan garan lahay dadkan wada taajiriinta ee aan siyaasiyiin ka dhiganay. Nin kastaba waa billion ee moogtahay wadanka. Nin kastaba wadanka siyaasi u ah waxa weeye like they are billion, sorry, qaarkoodna billion baabay galeen. Dadkan guryahooda la xaraashayo meel kastaba guryaha ku haysta.
Laakiin Maalinuu ka sheekanayay wuxuu yidhi anigu bangiga adduunka intaan la shaqaynayay baan guryaha dhistay oo lacagaan ka amaahday bangiga adduunkaan ka shaqaynayay. Marka wuu sii baraxayay. Marka dee bangiga, marka bangigaana lacagta waa iska celinaysaa buu. Marka anigu imika waxaan kala garan lahay, ma dowladdaa soo saartay warqadan oo lacagtii buu celin waayey mise xisaabtii kalaa soo gashay?
No, Waxaa soo xisaabtii baa soo gashay, waa la siisgareeyay.
Aan isla garanay.
Markaa guryihiisa waa la qabtay, Abio.
War hedhe isagu waa ku siinayaa, isagu waa Daldalow.
War
Ma joogtaa Daldalow? Imika habti waxa lagu yiri biga leefkaa tagtay u wareegtay biga leefka miyuu TikToka ka wanaagsan yahay?
War maya. Waar maya, Snapchatkaygaan iska galay, Snapchatkaygii baa gurubyo laygu soo celiyay, ma garata. Gurubyo waaweyn baan ku lahaa iska baashaala, ma garata.
Haye.
Xaggaasaan cimaamada iska dhigtay, ma garatay. Hadda xaggaasaan iska sheekeeyaayo qaraabaysanaayo laandhu iyo waxbaan saas kaga ciyaaraan inta yar yaraa, ma garato. Niyo TikTokta waxaan ku nacay, ma taqaanaa? Saasaa la isu eryanayaayo, laba is haysto, laba is caayayo oo balaayaa saas u qabsanayso waxba.
War heedhe, habeen baan aan idin warramay, habeen baan TikToka meelaan istaagan waayay. Berigaa leefkana dee leef ma soo geli jirinba. Haggana la isku caayo, halkanaan tegay Habar Jecla isku haysto isku caayo, halkan qaar Habara wara isku caayo, halkan qaar Garxajisaa isku caayo, halkan qaar Habara Jecla waa Isaaq iyo saa. Waxaan ku aad moodo sida shaydaanka meel kasta waxa ama dumar yar waxbaa saa u socda, meel aan istaagaba waa waayay moogta. Dabeetana waxaan siri niyo xaggaa tagtaa, saasu baan u ego meel layaa biga lef baan soo dejistayba. Show biga leefku halkan inagu qofku markuu dee leef soo gala ee soo dejisto iminka TikToka ee leef soo galo, dee wuu kala xidhan yahay. Qofaad soo qabatay mooye qof kale kuma soo fuulayo.
Runta.
Show biga leefku saa maaha. Biga leefki baad soo dhex fadhiisto eeg baan isiri. Waxaan arkay ilbiriqsi intaana ku jirin 20 qof oo ila fadhiya oo kamaradu wada furan tahay, dumar qaaqaawan, niman qaar caddaana, qaar madowa. Yaa war dadka yaa kugu soo daayey?
Show meesha waa hodhodhoba, haddaad soo gashaba waxaan kuuli waxaan arkay tiradii oo kor u socota tiradii.
Laakiin caabo Snapchatka ku laabamo, Snapchatka gal, ma garata? Anigu Snapchatka waxaan wallahi TikTokta yaraa ka daran. Iminka dadka waxay u maleeyaan Snapchatka dumar keliya inay isticmaalaan bay u maleeyaan, ma garata?
Snapchatka inaad ciyaal baa jooga inaad
Laakiin may dee qaybta ciyaalka ka gelinay, qaybta waaweynka ka gal, ma garata? Ila uu kala leeyahay baalka. Iyo anigu iminka Snapchatka waxaa samaystay 2016-kii baan samaystay, ma garatay? Ilaa iyo 2016-kii ilaa baan ku dhashay guruubyo TikTokta ka daran. Waxaan TikToktu ka dhacaba meesha lagu soo bartaba waa maxaa hele waa Snapchat, ma garata?
Waa niyo anigu kaa waxaan u nacay inaad gabar sawir soo dhigaysa un ayaan u nacay inaad bal hablahaasaan siinayaa isu
fi barwaaqa barwaaqa Maanta
bisinkay ku soco ilwaada inay ku xig. Waa dumar warwareegaya inaad dumar warwareegaya ku nacay inaad ilo sawir soo dhigayo inaad midda kale markay banaanka inala joogaan in la arko saasoo kale maahe.
Inaadeer waan inaadeer waan salaamaynaa ilwaad iyo laakiin Laakiin Caabiya waa runtiisa, ee waa wixii aad kali garayso, waxyaalaha aad daawato ayaa lagu soo sheergaraynaya.
Maxaa khaldan?
Haddaad waxa xun daawato, waxa weeyaan waad helaysaa, laakiin haddii aad kaga gasho dhinaca siyaasadda iyo wadahadalka, waxa weeyaan iyagaad markasta arkaysaa. Iminka TikToktan aynu joogno.
Su-aal baan idin weydiinayaa. Dumarkan meesha sawirada soo dhigdhigaa ma Amisonkii kasoo iska soo hagaajiya ila markay suuqa marayaan saanuma qurux badnee? Ku socona, warmuud baan galay.
Inaa lillahi raajicuun. Waxaasaad aragtaaba. Wallahi iyo bilaahi waxbaad aragtay inaadan meelahaas wallahi kuma fogaado, waayo waxaan ogahay kolleyba inaanay siyaasadi ku badnayne dhalinyarada iyo de wixii xumaanta doonayo meelaha qaar taga. Meeshanba wallahi aan iska dhegeystayaa, exkiiba iska soo dhegeystaya Facebooka, meelo badan ma eego, maybe Instagramka marmarka qaarkoodan wax ka yara daawadayo. Waxaa mataqaanaa Maraykanka ka socdiyo balaayada iyo meeshii Epstein iyo balaayan ka dhegeysan jiray. Ma inaadan waan salaamay inankan yar ee lala waashay, ma reer Somaliland baa u ooyayaa? Alla reer Somaliland jilicsana, waa dad jileec jileec baa ka batay. Ma naqaano inaadeer wadaninimo wadaniyada inagu yar, waayo qof markuu
Daahiro Daahiro korkaale bal.
Haa, soo fur Daahira. Marka inaad qofku wadaniga uu yahay, qof alla qofkii Somaliland wax ka sheeg iminkada soo maynan arki jirin dad Somaliland Muuse dartii u caayi jiro meelaha jooga soo calan ma sitaan ilaa iyo alaankaa. Wallaahi qalbigayga waxaa ka buuxa dadkaasi inaanay weligood Somaliland noqonaynin, ay mataqaanaa inay adeerku muwaadin ay noqdeen oo iminka calanka loo soo qaatay. Adeerkeebaa kursiga fadhiyo, maalinta uu ka dego aad arki doontaan iyagoo anytime waalanaya oo calankii buluugahaa la wareegaya oo mataqaanaa le waxbaa la damiyey, waxaa la sitaa lafo kanaa la sameeyey, dad xanuunsanaya oo maalin dhaweytana magaranaysa, maalin dhaweyta sheekh wax ka dhaceen. Caabiyow, qaar meelo badan baan tegay oo dadkaasi fadhiyi jireen oo iminka calanka Somaliland la fadhiya. Waxay lahayn mataqaanaa, wallaahi hadday dayn waayaan waxa ay wadaan, waxa weeyaan isaaqan iyo waxani iyagu markaa ma garanayo dee malaaberigiisay uga baxeen bay soo noqon weli. Waxay ku leeyihiin waxaan ku soo diraynaa dadkii cadaabi jiray ee sidan samayn jiray ee hoggaanka ku xiri jiray ee layn jiray.
Ha, waan joogaa, yaan lay xamanina waryaadheen, waan joogaa.
Maye.
Yaan lay xaman.
Waaban iska jecelahay bad in la joogo la yidhahdo dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida weeyaan. Marka inaad haddaba waxa
Maabisika qolyo kalaa la hadlaya, waan joogaa, yaan lay xaman.
War ha xamanina caabi, ha xamanina. Miyaa lasoo qoray? Macaabi baa lasoo qoray. Caabi ha xamanin inaad rahadhe. Somalilanti wallahi waa wareersan tahay. Cabdiraxmaanna in la doondoonoba maaha dee, waayo xitaa haddii uu mataqaana uu maqan yahay dee waa laynoo sii taliyaa. Waa inaynu farfadhiisano oo aynu noqono dad wax dhegaysta uunu dee mataqaana indhaha ka miliq miliqsiiya, waayo doondoonku waaba xiiqayaaba. Anigu beri hore igu dambeysay in layaal Cabdiraxmaan meeye. I don't ifankeer meesha uu tago. Hadduu soo noqduu sanad maqnaado, wixii wareysan lahaa ee la odhan lahaa xaggaad ku maqnayd, weeraariyo maxaad soo qabatay, maxaad soo tartay, dee ma jiraan. Labadii baarlamaanba inamadii yaraaye badhamada fulan jiray, hawada u dhigi jiray, tayga yaruun boodboodsiiyo ayaa ilaadeer noo fadhiya meelna. Dee odayada cabanaya iminka yidhi xaqal ciid bay cuni qaadan jireen, ba xaqal ciidkiina lama siinayo, waxba lama haysto ayaa fadhiya. Marka anigu Somaliland iminka dushan saa uga eegaa, dadkii waxay noqdeen Dad iminka waxa weeyaan dee Soomaaliya iyo
Madaxda yaan loo tuumba raacin iyo Somalilandba yaan loo tuumba raacin.
dee Inaadan mabaanu cayne haddaanu doonayno kuwa inaanu tuumbaraac u samayno. Qaar badan baa halka shoolada isku soo daadin, shoolada isku soo daadin doona. Inaad dowlad ma jirto e, at least dowlad la-aantun bay dhaantaa. Anigu ma arko wallahi waxaydan hadda imka la yidhahdo Somaliland yaa xukuma, wallayga tay garan maayo, waayo dee odaygu 24 hourska waa la doondoonaya. Maalintii uu yimi ilaa maanta meeyey unbaa laleeyahay, meeyey, meeyey. Intuu soo fadhiisto waxuu qabtana ma arko. Waxa weeyaan isagaaba balaayada inta ugu badan sii riday. Waa ninkii lahaa ciidanka lacagtiisa saadkaanu ku dirnaa, sheekooyinka qaar ku sheekeynayay. Marka anigu waxaan isleeyahay mamala Cabdiraxmaan aamusnaanta iyo dhuumashada u fiican, laakiin talo yaynu xukume ee dee aynu la xisaabtanaa. Ilaan ummaddu hadday xisaabtami weydo, sidii Afweyne iyo berigii ka dhacday baa madaxa laisla gelayaa. At least qof aynu ku nafis, waxaynu ku nafisno oo inala hadlo, inoo jawaaba, oo markaynu nahno cadowbaana soo weeraray, at least wax yidhaahda ayay Somaliland u baahan tahay. Laakiin haddii barkimooyin lays ag dhigto oo mataqaanaa la yidhaahdo Tel Aviv buu ka tegay, maye Dubai buu joogaa, maye South Africa uu tegay, maye Ingiriiska summit ka jira, maye kanuu tegay. Haja, way waalanaybe wallahi inaan ilmo yaroo ilmahaaga yaro inaad aqalka dhexdiisa intaad doondooninba. Waxa weeyaan inaad waxaynu u baahan nahay dowladiisanaynu u baahan nahay. Waxaan la doortay waxa weeyaan anigu garamaayo, wallahi iyo bilaahi garamaayo, waayo cadowna iska celimayno, qof cadow jawaabo ma haysano. Innagiina iskuma sal banaaninoo waxaynu wada noqonay adeerku muwaadin oo haddii qof laga hadlo halkanaa lagu odhanayaa. Maalmo dhaweeto aynu lahayn weer haba jecla meesha, at least yaanay dee dadka yanaan u jawaabin. Inagu ma dowladdii baynu noqonay? Waxaan arkayay dad meel kasta oon taaganahay shoolada isku soo tuuraya, "Habar Jeclo maxaad ka rabtaa? Habar Jeclo helelelele." Qaar baan Habar Jeclaba aqooninba.
Marka Marka bisika aan su-aal ku weydiiyo.
Inaade.
Maalin dhexdaas nin baa hadlay dee kole halkan anigu qolkan waan kaga hadlo, waxaan kuli ninkaasi wuu khaldan yahay, niman biisaryanayona isu jawaabayeen. Waa maxay dadkan raalligelinta bixinaya kayuga soo galay? Waa maxay?
Yay raali gelinayaan markaa?
Maxaa isku hayn iyo kala hayn midin loo ogolaan waaye?
Inaad dadka wax raali gelinaya, dadkan wareersan, dadka reer Somaliland jooga, maalinta caabiyow qaadka laga joojiyo ee sunta ay ka baxdo ayay open iyo indhaha maskaxda furayaan. Laakiin iminka anigu garamayo cidda waraysataa. Anigu waan dhegaystaa maalin dhowta qaar haa kuwaan anaga
Horta maalintaad aragtay laba ninoo garbaa saa isugu tiirsan oo qoslaya, maxaad saad noqotay?
Maalintii baan ogaaday in la waalan yahay. Anigu waxba kama qoro. Kuwa wadankii jooga maaragtay, wallaahi iyo bilaahi, waa mid caloosha iska salsalaaxayo oo mid macawis xidhan oo maqaaxi fadhiya iyo mid dumar meesha maraya sii eegaya iyo dadku waad arkaysaa inay maqan yihiin. Marka ilaa iyo qaadkan sumaysan laga joojiyo, rag iyo dumar wallaahi waa la waalanaya beriga.
Muxuu ka eegayaa dumarka meesha sii socdaa?
Inaadeer hotel baan Burcan tegay, markaasaan hotel gala, dabeetana waan diidayba inaan dego hotelka hortiisa.
Miyuu buurbuuraaye?
Wallaahi Wallaahi maya, waaba dawad taasuma daaqada uga eegaysaa.
Qaar buurbuuran baa meesha marayay.
Rag baa meeshaa fadhfadhiyo oo gabadhii xaggaa martaba de iyagu way iska barteen, halkaa martaba waa lasii eegaya, xaggaa martaba waa lasii eegaya. Waxaan ku yidhi raggaasi goormay meesha ka tagaan? Waxaa layidhi ma tagaan. Waxaan ku yidhi haddaba intay halkaa joogaan anigu maxaabiis baan ku noqonaya, mataqaana waxa weeyaan halkaa prison baan ahay, waan xidhanahay. Maalintan ka baxayo ayaan ka tegay, waanan doonaya inaan ka tago, ka baxoba Burco laftigeeda ka baxo. Wake up baan leeyahay Burcana, wake up baan leeyahay Hargeysa laftigeedu ma dhaanto. Guryo waaweyn waxaad arkaysaa dhagxyo ku urursan.
Burco keliya Maaha, bari oo dhan way kaab.
Inaadeer waxa weeyaan dadkeenu weli maynu noqonin umo toosta oo ilaa waxa weeyaan wadanimadu waxay soo gashaa dadku markay maskaxdu fadhiisato. Dee maskaxdii baanayna fadhiyin, waxa weeyaan meel 24 hours la qaylinayo.
Marka Marka bisikay ma isuga horta inaad moqolada qurba joogku baa la eegaya, kuwa waddanka jooga lama eegin miya?
Inaar abo abo
Dee balaayadu jalaabii bay seetaaye.
Waxaa ku yidhi waar jalaabiib meelaha iiga doonaya niqaam. Meesha waxay waaladhay, waxay meesha waalatay, wallahi bilahi.
Dadka bal waaye, bal waaye.
Way Inaadan ama laan baa haysa.
Allo, maxaa qoslay?
Ya.
Bal markaad dhamaysato ilwaad baa kugu xigtaasi.
Waxaad arkaysaa qof intuu biyo soo qaatay luqluqanayo, wadada ku tufayo inta qutub markaasaasa. Wallah meesha waa la waashay. Haddii laga duubo adduunka loo sheego, dad baa yaabaya. Qof halkaa iska jooga afka iskale kaa gelaya. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa dadkii weli waxa jooga qofku isagoo hor fadhiya iskaga dhagagi jiray ee haddaad tirahdid maxaad iga eegaysaana, hadduu doono ku qabsanayay adiga. Marka inaad wadankii anigu waxaan isleeyahay dadku yara way yara khalkhaleene, waa in dadkii ama qur-aan lagu akriyo. Horta odaygii biyaha ku rushayn jiray meeya, caabiyo? Odaygii islaamaha foostooyinka biyaha ku rushayn jiray.
Waa la masaafuriyaan malanaya.
Horta muxuu ahaa? Maxaa la ogaadeen buu ahaa?
De meeshaasuu ka yimi biyaha rushayntaaba iminka dadku waa kuwa wada foorareen, laguma horreynba.
War Ilaahay u naxariista intii uu dhintay ninkii Sooraan, Somaliland waa loo yaabay. Awel waxa weeyaan ninkani caqligiisa Ilaahay uu siiyey ayaa waxa weeyaan iyadoon la gaarin waxyaalo badan oon la gaarin buu inooga sii sheekayn jirayoo markaasaynu sii gaashaaman jirnay. Waa ninkii lahaa dee waxa weeyaan waali waxaad ii sheegaysa buu yidhi, halkaaba madintaa iga teed, maxaad qoorta ii jebisay? Wa exactly, waa runtiisa. Qof oo wax ku sheegaya, qof oo waxa weeyaan ummadii walaa waa waalatay. Ilaahay ha inoo soo hadeeyo insha Allah. Bal ku soco, ku soco.
Ilwaaday ku soco. Allah, maxaa qoslaa caawo.
Waar dee oo bisinkayma wadankii unbaad moodaysaa, ilaa qurbihii bay la soo galeen. Waxaad arkaysaa meel public ahoo ama gaadiidka publica ee la raacay, tareenada iyo basaska, xanjay soo qaadanayaan. Markaas waxay kaga siinayaan jac dhac bac dharag. Markaasaa afka laysku qabanaya jac. Markaasaa gaaladuna waa diiqad miidhan, cadaanku waa diiqad miidhan oo markaasaa loo eegaya. Isagu ma ogaa waxay hawshiisu iska wataa dhac. Markaasaa xanjada laxankas la saarayo iyo sida bacd iyo jacd iyo dhacda kay alla ba'ay. Qaar baan is idhahdaa ma tiraa waar bal afkuun isku qaba iyo dumarkaba naadee afka anigaaba naxo yaababa. Waxaa jirta dukaamada marka Black Fridayga lasoo jebiyo wax ayaa lagu qamaamaa.
Ilwaaday, de may tegin bisinka intii waxaan ku uri aada u weynaatay ama hame intii de ay weynaatay may tegin waddanka, iyadoo muddo ka maqnayd bay tagtay.
Wallahi wallahi ma tegina, waa la yaabay, acuudu.
Ha, marka dhulkana dee nin haddaad aragto laba nin oo gacanta haysta iyo dadka wax kale u qaadanaya.
Waa run.
Wadankii markaad joogtana mid mid garabka saa ugu tiirsada iyo mid mid gacanta soo qabtay oo hebelow ka dee waa wax caadiya la tahay moogta.
Gacmahay isku duubtaan, markaasay garbaana isqabsadaan, markaasaaba muxubiyo kalgacal waaba la yaabayaaba. Waa dhaqankeena, maaha dee wax.
Inaadan ummadda heed.